Muuqaalka ila daawada.
Wiilkaygu Illuminati ku jira YouTube-ka. Illuminatiga haddaa u baahan tihiin, qof kasta oo WhatsAppkayga ku jira waa idiin soo dira. Mamaada garanin isagoo calaamadii Illuminatiga u saaran tahay. Kow, qofka markuu Illuminatiga galo waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waxaa la dhahaa qof reerkiina ah soo dil baa la dhahaa, faamiligaaga qofka ah. Wiilkan wuxuu halkan iigu soo raacay anigu inuu Illuminati yahay ma ogeyn. Afrika markaan ogaada aan imid baan ogaaday inuu Illuminati yahay ama triangle-ka u taqaanaan. Qofka reerkiina ah soo dil. Anigu wuxuu damcay marka inuu tuulada igu dilo. TikTokaan kaa xiraa, in TikTok layga xiro iyo in YouTube layga xiro midna ma kala jecli, laakiin afkaan cidna iga xiri mayso, afkaan cid iga xiraysa ma leh. Somaada garanin? AI baan kugu dacweynaa, qoraalaan kaa qoraa, saanaan ku yeelaa. Anigu habeen iyo maalin YouTube baa layga xiri jiray, Facebook baa layga xiri jiray, wax walbaa layga soo xiray, laakiin still waa hadlayaa inta aan noolahay. Marka dhibaatada i haysata waa midda idin wada haysatee. Gabdhaha Soomaaliyeedoo aa qarsanaysaan wiilashiina dhibaatada idiin geystaan, dhibaata idinku noqonaysaa. Anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkayga kale dhibaato yar markuu ii geysto waan sheegi jiray, laakiin midkan waxaan dhihi jiray dabeecad buu leeyahay.
Maama Malyuun, horta Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan waxaa uga filan uu ku imtixaamay wiilkaa yarka ayada ee dhashay. Maamada dhanbe waxay kaga soo warramaysaa mar walbaba inay leedahay wiilkeedii yareed inay dacwo ka tahay, inay maray ka dacwootay iyo maray xumaantiisa soo bandhigtay inay tahay, sidoo kalena in ay mar walbaba muujinayso gebi ahaanbo waxaa weeye wiilkaa yarka ayada ay dhashay waxyaabaha waxaa weeye ummadda ay kaga fogaan karaan isaga xaggiisa inay soo bandhigayso. Sidoo kale isagana wuxuu soo bandhigayaa muuqaalo yacni waxaa weeye uu ku caynayo hooyadii, xumaanteeda uu ku faafinayo, shakhsiyadeeda waxaa weeye uu dulliyeynayo, uu xumeynayo. Laakiin waxaan is leeyahay ummaddan waxay u baahan yihiin dad kala qabto, ummaddan dad kala dhex galo. Maama Malyuun iyo wiilkeeda cid isku dirtay horta ani ma aqaano. Ayada waxay leedahay waxaa igu direen habaryeeradii, waxaa igu direen dadka isaga adeeradii ah, waxaa igu direen, waxay leedahay eedayaashii. Mar walba yani waxaa weye meel bay u boodaysaa, marba waxay yani waxaa weeye ay meega u qaadanaysaa dadyow ayada yani aqrab la ah dhanka dumaashideeda, dumaashigeeda ha noqdaan oo waxaa weye ninkii waxaa weye u carruur dhasho waxaa wiilka dhalay ha noqdaan, mar yacni waxaa weye iyadii xaggeeda dad ka socda ha noqdaan. Marba meel bay leedahay ay saaraysaa eedoo ay leedahay wiilka dad kale ay ugu direen. Laakiin wiilkan Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaan ooga dhigay ayada maanta hadday shalay dadka yani dhuunta u geli jirtay Maamalyuun ay dad badan waxaa weeye mar walbaba isku dayi jirtay inay lug iyo lababa ka jarto, ayadana maanta waxaa lug iyo laba ka jaraa wiilkeeda. Hadda maanta maxay soo bandhigtay? Waxay ku leedahay wiilkayga YouTube-kii waxaa ku qortaan waxaa weeye ninkaas inuu kamid yahay dadka shayaadiinta caabudo, inuu kamid yahay wiilkayga idin sheegaya. Ma waxaa jirta maanta Maamalyuun xanuun min Allah inay qabtaan horta malaya. Ayada laftarkeeda waxaa u baahan yani psychologically in la baaray u baahan tahay, waayo qofkan qof fadhiya xitaa maaha. War maanta xaggeen ku aragno hooyo cunugeeda la abtirsanayso, intay meel soo fadhiisato xumaantiisa soo bandhigayso, intay meel soo fadhiisato ka sheekeynayso wiilkeeda wax yacni maanta xitaa hadduusan ahayn lagaba yaabaabo wiilkaa yarka ah waxay leedahay shayaadiintu kan shayaadiinta maanta dadka caabudo mise shayaadiinta dadka yacni ay salfadaan oo waxa weye raaco waa dadkee. Wiilkan nin caan e maaha, nin yani waxa weye dunida laga yaqaana maaha. Shayaadiinta dadka maanta yani waxa weye ay salfadaan oo waxa weye ay dhahaan inaan ku shaqaysanaan rabnaa waa dad qof yacni magac leh oo muuqiisa la garanayo, qof yacni dadkan maanta caanka ah ayay macnaha shayaadiinta waxa weye ay ugaarsadaan. Wiilkan yarka ah ee isagoo iska miskiinka ah ee timihiisa waxaa weye shilin uu ku jarta la'san, ee iyada intay Maraykan ka soo kaxaysay tuulada yartaa ay geysay oo dal Kenya waxaa weeye ay kaga nooshahay ay geysay, maxaa weeye maanta waxay kaga soo bandhigaysaa leedahay shayaadiintu caabuda, waxaa weye ilmanaatu ka mid yahay. Waxay maanta u leedahay xumaan ayada ay faafinayso, wiilkeedana faafinayo, ayay doonayaan ummadda inay ugu soo bandhigaan waxyaabo xumaan ah. Aniga kolley ma garan karo cidda waxaa weeye gebi ahaanba haddeertaan waxaa weye Maamalyuun Iyo waxaa weye wiilkeeda mar walbo ay hawada kusoo mariyaan xumaan, cidda daawanaysa ee ku faraxsan ani ma garan karo. Laakiin waxaan ogaa waxay tahay in Maama Malyuun ay u baahan tahay dhan maskaxiyan ah in horta dhaqan celin loogu sameeyo, sidoo kalena wiilka yarka ah in dhaqan celin loogu sameeyo. Kan maalinta usoo barbaarayay ilaa ay haddeertaan waxay ka sheekeynaysaa in xitaa maamada ay maxay hooyada matri mise ayadeed, ayada waxaa wiilka ayadii matri mise ayada hooyadeed ah yaa waxay tiri, xitaa waxay ku tiri, ay tiri, dhiciskan 6 bilood bay ku dhashay, tiri, dhiciskan aad wadato beri waa kii gudin lahay, maxaad u wadataa? Maantana way dhacday tirti ayadeed. Asaga wuxuu leeyahay dhan kale markaad fiiriso hadalladiisa, iyada shayaadiin bay adeegsataa, ruuxaamay adeegsataa, balaayay waxa way dirsataa, maantoo dhan balaayay ugu diraysaa, iyadana waxaa way dhan kale asaga ka ataagaysaa. Haddaba marka waxaad dareemi kartaa sheekada meesha ka socota inay tahay maamo iyo wiilkeeda oo yacni isgefsan, laakiin dadkii ay ku yani waxaa weye maadeysanayaan, ay leeyihiin Maamalyuun. Hadde waxaa weeye imtixaan waxaa ugu filan wiilkaa yarka ah ayada ee dhashay, waayo ayadii ayaa dadkii ay ka ammaan heli waayeen. Maray waxaa weeye diinta ka cararto, maray isqaawiso, maray waxaa weeye ummaddii islaamka ahaa xaaxda ay u gasho. Maanta ayada haystaa. Marka de waxaa weeye waxaad samayso unbaa adigana lagugu samaynayaa. Weligaa ha isdhihin dulmi walbood gasho, ha isdhihin aakhara dib lagugu dhigaya. Kalla, lagugu dhigi maayo. Adduunka haddaad dembi ku gasho, adduunkaa lagaaga jaa-isinaya. Waana qofka ugu wanaagsan ogoya xagga culamada markii had maanta ka hadlaan loo fiiriyo, waana qofka ugu wanaagsan markuu dembi galo dunuubtiisa aakhira looga jaa-isiiyo. Waa qofka ugu wanaagsan bay dhaha culamada. Sababta waa maxay? Sababtaa waxay tahay qofka dembiyada galo dembiyadiisa waxay ka meermaan markii asagana dembigii dembi lamid ah adduunka yani waxa looga jaa-isiiyo. Laakiin aakhira haddaad tagto maxaa ku haray? Waa meel haddii kasoo laabad aan lahayn. Waxaa weeye dembi walbood gashay jis-adiisa waxa weye lagu siinayaa, dushaa lagaa saaraya, xasanaad walbo iyo sayi-aad walbo lagu horkeenaya. Waxaa lagu leeyahay, wadaadow, waxaa weeye dembiga aa gashay waa kan, xasanaadka aa samaysatan waa kan, sayi-aadkaadi xasanaadkaadi intaa lagu kala dhigaya. Marka Ilaahi subxana watacaala maamadaas horta waddada hanuunka ayadii wiilkeeda xaggaradsiiyo. Laakiin dadka dabka shidayo, dadka isku diraayo, dadka yacni waxaa weeye maamada intay lifafkeeda tagaan mise muuqaalada TikTok iyo YouTube meelahaas kasoo dadaawadaan, weliba haddana sii faafinaayo, waxa weye kasii dhigayo maamada in yani waxa wax ku dhacay ay ku faraxsan yihin oo kale, waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Maamadaas cunugeeda in loo tarbiyayo ku wanaagsan yahay, in wax loo sheego ku wanaagsan yahay. Inkastoo ilmahan say wallahiga ay dhib badan yihiin, ay yihiin wax mixnad ah. Waayo cunug maanta say wallahi haddaad tiraahdo waxa weye warsaan samee, waxaa laga yaabaa inuu dembi kuu arkabo oo xitaa waxaa weeye uusan lamid ahayn ciyaalkeen maanta annaga Afrika ku koro, waxaa weeye mise Afrikaan Afrikada kale ha ku koraan mise yani dalka ha joogaane, in waxaa weye lamid ahayn aa garan kartaa. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay maamada miskiinta ah ayadaa dulman maanta, waa miskiin danteeda garanayn, mid aakhari mid adduun aan garanayn. Maalin dhaweyta arkay ayadoo leh aniga walaaladay culimmadii waxaa weeye aniga ilma adeeraday ahayn ayaa yacni waxaa weeye markaan u tegay waxaa weye ii dhimriyeen, waxay dhaheen waxaa weeye dembi ma laha Maamalyuun, wax walbo samaysana maskaxdeeda ma fadhiso. Waxay tiri Sheekh Xasaan iyo Sheekh Cumar baan u tegey iyo sheekay maalin ku weyse. Maamalyuun waa maamo 50 jir ah, dembi walbo ee gashana waa aakharo waa loo soo istaajinayaa. Salaad walbay ka tagtay, yani Ilaahay subxana watacaala baadinimo xaggiisa ay ka baadiyooday, aakhara waa loo soo istaajinaya. Marka waxaan leeyahay Ilahay subxana watacaala hidaayadda saalixa haleeshi. Waa miskiin aana garanaynin aakhari adduun waxa maanta yani waxa weye gebi ahaanbu laga doonayo ee weliba loo abuuray. Ma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. War muuqaalkan kusoo miraya intaan muuqaalka mid xikumi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.